Waad mahadsantahay, guddoomiye. Xisbi baad furtay. Kulley markaa wax cusubuu qofku keenayana waa uun ama isagaa ka fekeraa ama waa talo u qaato. Yaa kugula taliyey mise waa feker adiga uun kaaya?
Fikirka xisbi cusub in la sameeyo aniga wuu ii muuqday, wuu ii muuqda, wuu ii caddaa, laakiin kumaan dhaqaaqin, sababta oo ah waxa weeyaan sabab diiniya oo dhaqan ah ayaa jirta oo aanan anigu u bilaabin. Nabigeena waxa laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii uu yidhaaho aniga xilka ii dhiiba oo madax iga dhiga, xagga minallaahida lagama taageero. Haddii qadarku u dhiibuu ku soo baxo, waa qasab. Xadiisku wuxuu odhanaya ku fashilmaya, ku fashilmaya anoo taa xeerinaya. Oo xadiisku wuxuu odhanaya markaa ninka haddii loo gartoo la yidhaaho inta loo tago, waar inakeen, waanu kuu garannay, na hoggaami, ama xisbi ahaan ahaato ama waddan ahaan ahaatee, markaa xagga minallaahida taageero ayuu ka helayaa oo waa lagu asturayaa, wuu ku guulaysanaya xilkii markaa lala soo doontay. Taasina waxa weeyaan arrin asaasi oo muhiima weeyaan, sababta oo ah Afrika waxa qayrkeed ka reebay guuldaro siyaasiya, guuldarro siyaasiya qayrkeed ka reebay. Marka inaynu guuldarroba guuldarro kale ku bedello oo aynu dariiqeedii u marro oo aynu guuldarroba ka bixi weyno, anigu ummaddan waan uga tudhay, aniguna waan isaga tudhay. Marka waxaan ku fakiray, Xasano, hadduu Ilaahay wax kuu qoray xil seegi maysidi, dariiqaas nebigu ku tariya calayhi salaatu wasalaam ee lagu guulaysan karayo, guusha lagu beegsanayo, haddii uu Ilaahay kuu qoray kaasuu beegso, ee adigu waxba guuldarro lugahaaga ku doonan. Taasi kow bay ka ahayd arrinta. Markaas waan maan anigu fikirku ii muuqday, laakiin maan bilaabin hawshan. Waa hawl layla soo doontay. Ramadaantii ugu dambeysay baa anoo masaaj ka soo baxay markii ugu horreysay layla soo qaaday oo la yidhi, Xasanow, waxaanu doonaynaa in aad hawshaas aanu ku fakiraynaa, kaama maaranno, waad nala gelaysaa. Dabeeto runta haddaad doonayso yaro argagax bay igu noqotay afrikanax oo dhinacii ramadaanta aan u jeeday. Dabeeto waxaan ku yidhi, bal hadda ramadaantu ayna dhaafto aan ka soo istikhaaroono. Dabeeto shuwaashii ayna dhaafto, yaro cimri dheer baan ka deeyey. Markii ay runtii tagtay waan yaro bashbashleeyey. Markaan runta kuu sheego, soo waxay tiraa ragguna waxay ka sheekeeyaan jabkooda, dumarkuna baraarahooda, soomaad garan. Aakhiritaankii laakiin markii aan ka istikhaarooden wada tashi galay, labadaasoo wada socdo kala dambeeya, waan ka ogolaado. Qolooyin kalena way yimaadeenoo saddex gruub oo kala jaada ayaa imo aan qaadi kari waayan arrinta ku ixtiraamay, dariiqeediina aan ku dadaalay inaan mara hadeelayna.
Midnimada iyo kulanka iyo wadajirka iyo horumarku badanaa wuxuu ku xidhan yuu ka bilowdaa qoyska. Markii fikraddaa lagula yimid, adiguna markii dambe aad ogolaatay, qoyskaaga ma ka talagelisay oo martida arrintaasi ayaan wadaa, maxayse kugu yidhahdeen?
Dabcan waxa weeyaan waa mid daruuriya weeyaan. Sida aan kuu sheegay, istikhaaradaasaan ka bilaabay oo marka hore Ilaahay baan tala weydiiyey, oo istikhaarada micnaheedu waa caynkaa: Ilaahay oo arrinkaas ayaan ku tala jiraa ama layla yimi, haddii khayrkaaga ku jirana igu gargaar oo igu deeqo, ii sahal, haddaan khayrkaaga ku jirin adaa oge, iga leexiyo meeshii kale cidla ay dhigina, meeshii kale khayrkaaga ku jiro ii leexi. Waa ducada istikhaarada salaadaa raacda, waa sirta noloshaan idhahaayo. Waxa weeyaan lagama tegi karo arrin kasta oo muhiima ood qabanayso. Ilan dadkeennana waa inaan waxu sheegnaayo, in badan baa garanaysa, laakiin in badan baa ayaguna aan garanayn. Soomaad garan, tallaabo kasta oo muhiima xagga mushtariga, xagga siyaasadda, xagga nolosha qaybaheeda kale, guurka, dhinac kasta, waa daruuri qofka muslimka inuu Soomaalideena waynakan idhahna Ilaahay baan tala saarta. Qaabku Ilaahay yidhi ii tala saarta ayaa caynkaasa. Waxa weeyaan markaad arrin muhiima doonayso inaad ku dhaqaaqdo, adigu ma wada ogid khayrkeeda ku jira iyo dhibaatada ka iman karta. Aniga tala isaaro, Ilahay baan tala saartay weeyaan. Soomaalida waxay tahay Ilahay baan tala saartay, laakiin qaabkeedaduna raacda wadatashi. Wadatashigu xadiisku ka mid yahay. Waxa weeye marka hore istikhaarad samee, marka labaadna wadatashi samee. Waxaad la tashanaysaa dadkaad ku kalsoontay. Dadka ku kalsoontayna waxaa kow ka ah qoyskaaga ayaa kow ka ah, waayo daacadda ku ah, waayo dee waa qoyskii iyo dadkii saaxiibaday aad ku kalsoonay. Marka intaaba waan sameeyey xaggaa qoyska iyo saaxiibaday ayaga dhibaato kalamaan kulmin arrintaas iyo barnaamijkaasoo marka horeba way duduucayeen, waxay lahayn waa fadhiga ka kaco, howlgal bay lahaayeenoo taasi way Ilaahay u ii sahlay.